Birihii waa kuwa meel walba wiida ka haya, waa kuwa geedaha fuushan, waa kuwa wax daaqaya. Marka astaantan waxay maanta ay anu soo qaatay inaan caalamka tusno magaaladii aqoonta, gobolkii aqoonta, gobolkii xadaaradda, inuu maanta nabad yahay oo maanta meheradii la furay, shareecadii la marayo, baabuurta inay noo socoto. Ilaahay wax loogu xamdi noqay tahay. Marka dhalinyaradii soo baxday, dhabanka la iska wada dhudhunkanayo, wixii la sameeyey kuwii sameeyena ay ka qoomameynayaan, kuwii kalena ay ku faraxsan yihiin ay yeeleen. Kantarooladii laynoo furay, maamulkii inoo soo noqday, ayay astaantan aan maanta u soo xidhay oonana ku dabaaldegayaa magaalada Boorame oo waddankaygii nabada iyo ergadii u soo moogtahay gurmate halkan oo maanta ku faraxsan sida reer Boorame ay noo soo dhoweeyeen, siday noo maqleen, sida culimmadoodii, madaxdoodii, dhaqankoodii ay gidigaayo moogtahay ralli nooga yihiin. Waranadii mahad celinaynaa. Waddankan aanu ilaashanno. Ubixii waddankaa tihiin, mustaqbalkii waddankaa tihiin. Dadka maanta waddankan madaxweyneyaal ka noqonaya, maanta la doonayo inay sida caalamka oo kale waddankan aad ka dhigtaan, aqoonaad u barateen. War waddankan iyaa laynaga burburin. Kuwa kule Xamar baan tegina, marka hore do Xamar ha la hagaajiyo. Xamar waynu arkaynaa siday tahay, nooca ay tahay Soomaali waynu arkaynaa, siday isku diliyaan waynu arkaynaa. Inakaa nabad haysanay. War nabaddiina ilaashada, dhalinyaro, nabaddiina ilaashada. Annagu waxaanu nahay cadceed casar joogtaa, waanu teginaa, laakiin mustaqbalkii dalka idinkaa ah, idinkaa waddankan insha Allahu tacaala hoggaamin doonaa, idinkaa madaxweyneyaal ka noqon doonaa, idinka ayaa bulshada sare u soo qaadi doonaa. Waddankeena waddan ka nimcaysan ma jirto, waddanka macdan badan ma jirto, waddanka shidaal badan ma jirto. War shidaalka la soo baxa oo shaydaanka iska naara oo waddankiina ilaashada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.